Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirguddoonka golaha guurtida Somaliland oo guddiyo u saaray xeerar kala duwan. Telefishan laga leeyahay waddanka Kenyana waxa uu warbixin ku faalleeyey qaangaadhnimada dimuqraadiyadda Somaliland. Isbahaysiga mucaaridka Somaliland oo shaaciyey musharaxiinta ay u xusheen doorashada shirguddoonka wakiilada. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdoganna waxa uu sheegay kulankii uu la yeeshay dhiggiisa waddanka Maraykanka inuu ahaa waa cusub oo u bariyey waddamada Maraykanka iyo Turkiga. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Telefishinka KTN ee dalka Kenya ayaa warbixin ku faaleeyey qaangaadhnimada dimuqraadiyadda Somaliland. Waxaanu tilmaamay in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qabsoomeen 31-kii Mey 2021 doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanka oo si hufan uga dhacay Jamhuuriyadda Somaliland. Wakaaladda wararka Somaliland ee Sonla ayaa soo xigatay warbixin telefishinka KTN oo sheegay in ammaanka ka jira Somaliland uu sababay in dahabka iyo sarifka lacagaha lagu iibiyo shaaricyada magaalooyinka Somaliland. Kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ahna wasiir ku-xigeenka Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa u sheegay telefishinka KTN ay Somaliland fulisay dhammaan shuruudaha looga baahan yahay qaran madax bannaan, sida dowladnimo shaqaynaysa, calan, lacag iyo baasaboor. Wasiir Liibaan Yuusuf waxa uu sheegay inay Somaliland hirgelisay nabadgelyo cagaada ku taagan iyo dowladnimo ay iyadu samaysatay oo uga baahan adduunyada in lagu abaalmariyo guulaha ay gaadhay. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa sheegay in miisaaniyadda Somaliland ay tahay mid isku dheeli tira kharash iyo dakhliba. Waxaanu intaasi ku daray inaanay Somaliland wax ka miisaaniyadeed ah aanay ka helin baananka caalamiga ah, Qaramada Midoobay ee dalalka qaadhaanbixiyayaasha ah.
We take. And we get no budgetary support from anyone, not from the UN, not from the donors. So we have to manage within our means.
Sacad waxa uu sheegay inay maamushaan oo ay Somaliland wax ku qabsato dakhliga soo gala oo keliya. Telefishinka KTN waxaa kaloo uu soo xigtay Maxamed Maxamuud Barwaani oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ah. Waxaanu sheegay inuu aaminsan yahay in aqoonsiga ka hor ay Somaliland kobciso dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxbarashada. Waxaa kaloo intaasi ku daray inay Somaliland leedahay shirkado gaar loo leeyahay oo xoog leh. Xisbiyada mucaaridka Somaliland ee UCID iyo Wadani, Cabdirasaaq Khaliif oo ay xisbiyadu ku wadaan inuu noqdo afhayeenka baarlamanka cusub ayaa xisbiga Wadani uga soo baxay gobolka Sool. Cumar Jaamac oo isna lagu waday inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee cusub ayaa xisbiga UCID uga soo baxay gobolka Sanaag. Xisbiyada isbaahaysiga mucaaridka UCID iyo Wadani oo hore ugu guulaystay maayarada badanka magaalooyinka waaweyn ee Somaliland mucaaridka ayaa xusulduub ugu jira sidii ay ugu guulaysan lahaayeen jagooyinka guddoomiyaha wakiilada iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa.
Guud iyo xubnaha xildhibaanada ah ee ka soo baxay xisbigayga iyo xubnihii u tartamay ee aan ku soo bixin oo wakhti hore isla qaatay inaan u noqdo, iyagoo 82-ka xubnood aan la ogeyn cid ka soo bixi doonta.
Qofka u mateli doona shir guddoonka golaha wakiilada, mahad ballaadhan baan u jeedinayaa. Ilahay wuxuu qadaray in 31 ka soo baxaan, 50 nina ay hadhaan. Kalsoonidii aada siiseen maalintaa waa idinka mahadnaqaya. Mahad labaad waxaan u naqayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo isagana xilli aan la ogeyn cid soo bixi doonta aanu isla qaadanay go-aan ah in labada xisbi ay midoobaan, cududoodana isu geeyaan, ayna ka wada howlgalaan sidii shir guddoonka golaha wakiilada iyo iskaashi golaha wakiilada xubnaha uga soo baxa iyo golayaasha deegaanka ee dalka ay isaga kaashan lahaayeen. Runtiina isla xilligaa aqbalay oo soo dhoweeyey soo jeedintii madaxda xisbigaygu ay sameeyeen. Aad baan guddoomiye Faysal ugu mahadnaqayaa. Waxaan runtii maanta ku faraxsanahay in laba xildhibaan oo saaxiibaday ah ay xisbigu u magacaabeen inay ku
Iyo in kale konist qolo kasta, cid kastoo xildhibaan soo dooratay, waxaanu ku boorinaynaa inay xildhibaankoodii ku taageeraan, weli ku daba joogaan inuu codkoodii sidii saxaa u isticmaalay oo aanu meel kale oola gudbin. Taas shacbiga Somaliland baan ka codsanayaa oo cid weliba daba taagnaato xildhibaankoodii meesha uu maray, codkoodii la maray, rabitaankoodii inuu ka dhabeeyey iyo inuu durba weecday oo ka leexday rabitaanka shacbiga. Taana shacabka Somaliland baa judgmentka u daynana. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada iyo bulshada Somaliland, maanta rabitaankiini waad aragtaan, pressurekiini inuuna dul joogaanu u baahannahay, social media inaad isticmaashaanu u baahannahay, inaad nagu taageerteen baanu u baahannahay, inaad golaha ku toosisaan tubta toosan iyo inay xisbinimadooda ilaaliyaan, oo maanta aada calaamadisaan oo faquuqdaan xildhibaanka maanta ka leexda waddadaas dimuqraadiyadda ah ee shacbigu ku soo durtay, iyada inayn stigma ku taagnaato ayaanu shacbigu rabnayna markhaati ka noqdaan. Wax sahlan maaha in la maintain gareeyo guusha aynu gaadhnay, laakiin gacmaheenna ayay ku jirtaa inaynu ilaalino. Waxaa naga ballana, guusha way noo muuqataa, waxaa naga ballana inaanu isku wadno golaha.
Xisbiga talada haya ee Kulmiya ayaa isna Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo ahaa wasiirkii hore arrimaha dibadda, u sharaxay jagada shirguddoonka wakiilada, waxaana laga dhur sugayaa halka ay salka dhigato loolanka lagu jira shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa Isniintii sheegay in Turkiga iyo Maraykanku ay galayaan waa cusub xidhiidhkooda ah, kadib markii xidhiidhka xulafada NATO uu sannadihii dhowaa uu xumaaday arrimo dhowr ah. Isagoo ka hadlay kulanka golaha wasiirada ayaa Erdogan si kastaba waxa uu ugu baaqay Maraykanka inay xushmeeyaan xuquuqda madax bannaani ee Turkiga, iyadoo ay u muuqato in uu ula jeedo go'aanka ay ku soo iibsatay gantaalaha Ruushka. Erdogan ayaa hadalkan jeediyey maalmo kadib markii uu kulankii ugu horreeyey ee weji ka weji ah la yeeshay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden tan iyo markii uu xafiiska yimid. Labada nin oo muddo iskaranaya ayaa ku kulmay shir madaxeedka NATO ee Brussels. Waxaan aaminsanahay inaan xallin doono arrimaha dhibaatada leh ee noo dhexeeya, iyada oo lagu salaynayo filashooyinka iyo dareennada labada dhinac, ayuu yidhi Erdogan. Waxaanu intaasi raaciyey inaysan jirin arrimo aynaan ka gudbi karin, islamarkaana arrimaha aan iska kaashan karno ay ballaadhan yihiin oo ay faa'iido badan yihiin. Erdogan ayaa wadahadaladii uu la yeeshay Biden ku qeexay kuwa dhammaystiran oo midhodhal ah, wuxuuna sheegay in labadooda ay isku raaceen inay mar kale kulmaan. Waxaan aaminsanahay inaan albaabada u furnay waa cusub oo ku salaysan niyad wanaag iyo waxdhis, ayuu yidhi madaxweynaha Turkigu. Erdogan ayaa intaasi raaciyey: Dalabka keliya ee Turkigu waa in la ixtiraamo xuquuqda madax bannaani ee dhaqaale, lagana taageero halganka ay kula jirto ururada argagixisada ah ee ku sugan gudaha iyo dibadda xuduudaheeda. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareentan. Warkan warka xiga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.